Ninkan nacnacadiisa intaa igaga joojiya. Waxaa la yidhi hadday dib leeyihin dabadooday ku asturtaane, haddii damiir uu jiro gurigiisuu ka bilaabi lahayo, damqashada halkiisii geli lahayd. Wax ku dhex geliyey Dhulbahante iyo Majeerteenna oon caqli xumo ahayn ma jirto. Itaalbaaska waxaad isleedahay Majeerteen iyo Dhulbahante ereyga aad tiraahdid adoo doqona oo diirkiisa kama naxa ah oo dhiiggiisa ma dareemo ah ba isku diri kara haddaad isleedahay oo ra'yigaaga gaaban uu taa ku tusay. Walaale waad la weyde, tusay walaale waad la weyde, waad la weyde baan ku leeyahay walaale. Wallaahi beri gabaahiir cidla abaad beerka weyn ku dhifata. Adigu iska soo bilow. Dhulbahante majeer lama Majeerteen lama dhalo, lama walaala ahana. Erey baan kaa idhiyo, anigu urur ma ihiyo, dabiyo oday baan ahaa. Ma waxaad mooday anigu sidaadoo kale inaan urur ahayo, marba meel galo, marba meel ma gala anigu. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaada. Waa Yaasmintiina channelka page-ku haddaad ku cusub tahay, sidoo kale YouTube channelkayguna waa Yaasmintiina channel. Soo dhawow, soona booqo. Saaka waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho wiil iska hadaaqay, iska hadaaqay, iska hadlow baan maqli jiray, ina Higire. Afkaygana waxbaan ka ilaalinayaa inaan dad kale damage gareeyo ayaan aada uga ilaalinayaa. Hal iyo laban ka dul oran doonaayo, waan dul istaagi doonaa. Wiil yidhi Dhulbahante walaalo maaha Majeerteen, annagaa walaalahooda, qoladayada gumaadaysa ee guryahooda duminaysa, ubadkooda laynaysa ayaa walaalahooda. Nin yidhi oo iska hadlay, nintiisiiba daayacay baa layidhi, ka kalee dugsanaya ana igala doqonsan. Taadii baa dayacday, taadii ayaa dayacan, taadiibaa u baahan garab iyo gaashaan, taadiibaa wax caawiya u baahan. Deetana nin tashaday shalayna waxaad lahayd markii garaadka Laascaanood yimid waa Photoshop calanka buluugga Laascaanood laga taagay, maantana tanaad keenta. Qof gurigiisiiyoo dayacan, baylahadiisiiyoo waran, dad kale afka ku taagtaaga, liitaan u aqaanaa kaa ninu ma aqaano. Liitaa tahay, adaa dhiiggaagu daadsan yaho, hanadadaadu waran yihiin, oonan ah ka oran oon ka diirsan, because horgal baa tahay, horgalna caaqiba ma leh. Balqiga loo tuuro, wax balqiga loo tuuraa reer ma mateli karo, moogta wax bila qaadatay. Kolkaa way kuu noqotay boowi inaad tiraahdideen Majeerteen maaha Dhulbahante walaaladooda. Waa kuu gaadheeyey because waa caqli xumada aad dayacaaga u daawanaysid baa kugu jirta. Riyabaa la yidhi hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsadaan. Caqli haddaad leedahay waxaad u damqan lahayd waxaa ka jira gurigaaga iyo waxa adiga lagugu hayo, taasaad ka damqan lahayd. Tayda umaadan soo gudubteen, tayda anaa u tashaday oo rag iyo rabbiba waa leedahay. Taasi mid adiga lagaaga baahan yahay maaha, nacnacdaadana waxba kama qaadayso. Maclaasif aad baan uga xumahay. Bal waxaynu kusoo dhawaaneynaa tagac tagacda ninkaa.
Iyo Dhulbaantana gala dagaalka bay leeyahay, iyaguna waxay leeyihiin gala doorashada. Majeerteenku doorasha geliya.
Saxa galan.
Waa doorashan gelaynaa bay leeyihin, yani wixii bay baranayaan, matalayaan.
Maxay betelayaan?
Kuwii waa
Wixii bay baranayaan oo matelayaan. Adaa dulmana ah oo victim, adaa u baahan in lagu xoreeyo.
Wixigeyna dabkay gala yidhahdeen.
Maanta magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool calankii dowladda federaalka toos buu dhex yaalaa. Bal maalintaas waxaad ku sheegtay Photoshop, maantood si caadi u dhex yaalana maxaa odhan kartaa?
Majeerteen iyo Dhulbaanta walaala maaha.
Calool baahan ee cawradaada dado baa la yidhi. Reerka aa kasoo jeedid waa reeraan qiimo u hayo iyo sharaf, horgalnimaba mateli karo xaqiiqatan. Damiir haddaad leedahay dhiiggaaga daadanayaad ka nixi lahayd oo in yar naxini iyo damiir iyo garasha kugu jirto. Hallo, ma ismaqlaysaa? Yarka dabirsan ee Muuse biqliyey ee urka loo buuxiyo sida gafanaha, master gafana, may dhegeysan kartaa in adeer? Ma rabo inaan kugu taraare, hadalkaaga ku soco, maadaama beesha aad kasoo jeedidaan ixtiraam weyn u hayo.
Ka dhacday qaybo kamid a gobolkii Sanaag oo ay Somaliland ka talinaysay markii hore. Bal arrintaas si kula muuqataa?
Dalkan waxaa hoggaan ka ah raggii usoo halgamay
Waxaad leedahay
Maxaa tiri?
Qabanay deegaanadiisa, waxayna khuseeya inagu haddaynu nahay Somalilandna maaha.
Dadka mucaaradkaa ee boonbooninaya ee le waxay soo gaadheen Somaliland, wax alaali wax ka jira ma jiraan. Mucaaradku had iyo jeeraale waxbay waxa weeye waa camal shaydaano, waxay raadinayaan xanaf iyo meel ay wuxuun ku tuhmaan, waana lagu yaqaanaa. Dadkay majar habaabinayeen. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland, cid alla cid inagu soo haweysan karta oo ama inagu soo xadgudbi kartaa.
Marka waxaad leedahay qaybo ka mid a gobolkii Sanaag oo Somaliland ka tirsan kamay dhicin doorashada Puntland.
Puntland doorashadoodu waxay ka dhacaysa deegaanadooda. Innaga xuduuddeena waxaa jooga ciidamadii qaranka, waxaa jooga, Allahu mustacaan, maamulkeenii iyo maamuladii goboladii degmooyinka. Sanaag waxaa inoo jooga barsaab, meeyer iyo dee waxa weye maamulkii wasaaradda oo dhan baa inoo jooga. Meelay kasoo galaanba ma jirto. Labada gobol ee Baran iyo kuwa kale ee muxuu ahay toy la sheegsheegaya inay meelaha ay wax ka tuugeysanayeenna, markii aanu wareysanay waxa laaliya wax ka jira ma jiraan. Meelahoogaasay dhex socdeen oo dadkuna waxay kala garan lahayiin dee deegaanka Puntland hadday doorasho ka qabsanayaan, haddayna ka qabsanaynba innaga inama khusayso. Waxaan leeyahay Somaliland waa xuduudiheyga way ku filan tahay, nabadgelyadeedana way ku filan tahay. Cid alla cid ku tacadin karta oo ku Somaliland waa xuduudiheyga way ku filan tahay, nabadgelyadeedana way ku filan tahay. Cid alla cid ku tacadin karta oo kusoo xadgudbatay ma jirto. Waxaan odhan lahaa qolada mucaaradka, sida yarka afhayeenka ee maanta hadlaya oo kale, Ilaahay ka baqda, waxba ma jiraan waddankeena looga baqaa. Niman yacyaacayo kulba meel u yaacayo waxbaan diiwaangelin iyo doorasho oo doorashaduba ku cusub tahay, waxay marayaan dhowr iyo sagaashankii halkaynu maraynay ayay marayaan. Waa barbarad, waa ilmaha yar markuu barbaradka yahay odayga yaqaano oo kolba u kacaa u kufa, haddana u kacaa kufa.
Waxaasaa qaraar lagaa yidhaahda iyo masayr.
Marka mushkiladda Puntland haysta waxa weeye wixii bayna garanayn oo dimuqraadiyaddii bay ku cusub yihiin.
War xafaayado xidho. Puntland tagtay.
Innagu waxaynu nahay qaran 30 jirsaday, 32 sana aynu jirnaa.
Soddonkeeda 15 daqiiqo baa ka dambeysay, 15.
Wax laali wax inaga xumay, waxaas waa wax caadiya weeyaan. Hadday is yidhaahdeen ciidamada Somaliland waxay u badan yihiin aagga dagaalkana, yayna waxaasi dadkeenu meel walba uu joogaa, ciidamadeena meel walba joogaa, xuduuddeena waynu ku filannahay. U malayn maayo halkaa waxba inay ku jiraan.
Qarankii afka iyo gooja cadda kusoo ururay. Allahu akbar, qaranka afka iyo gooja cadda kusoo ururay.
Kale ma jiro. Qolada Puntland waxaan odhan lahaa, haddaad idinku horumar doonaysaan oo doorasho doonaysaan oo inaad ciyaalkiina waxbarta doonaysaan oo inaad magaalooyinkiina horumar doonaysaan, walaalihiin Dhulbaante waxaad ka baabiiseen magaalooyinkoogii, waxaad ka burburiseen waxa weeyaan caafimaadkoogii, waxaad ka burburiseen ganacsigoogii, waxaad ka burburiseen waxbarashadoodii. Waxaa la idhahaa waxaad adigu naftaada la doonayso walaalkaan la jeclow.
Guri xalkaaba
Marka
waxaas way ka tageen, way ka tashadeen wiilashan ilmaha.
Puntland sheegaysaa maxay tahay? Waxaad waxyaalaha sheegaysa ay ka burburisay meesha Dhulbaantay.
waxay ka burburisay maanta soo iyagu dooni maayaan Sharmaakow inay horumar gaadhaan oo ay doorasho galaan.
Horumarkoodu waa kayga.
Iyo Dhulbaantana gala dagaalka bay dhaheen, iyaguna waxay dhaheen gala doorashada.
Haye,
Marka waa in dadka reer Somaliland ee Dhulbaantay ay gartaan in la dagay
war la haysto yahow, qalbigii maskaxdaba laga haysto ee horgalka ah mi ihi anigu. Waxaad sheegaysidii wiilashan ilmo hartiya isgarba socdaana waxaa beri hore ka tashadeene. Ha karaama seegi nacas, adigoo kale iskuma diri karee oo tiisiba dayacay. Ku soco.
doorasho galaan iyo Dhulbaantana gala dagaalka bay dhaheen, iyaguna waxay dhaheen gala doorashada. Marka waa in dadka reer Somaliland ee Dhulbahantay ay gartaan in la dagay oo la khiyaameeyey oo dhulbaan waxaa khiyaameeyey Majeerteen.
Yaa khiyaamay markaa waayo?
Majeerteenku doorashay gelayaan oo doorashan gelaynaa bay leeyihin, yani wixii bay baranayaan, matalayaan kuwii walaalahooda u xigayna dabkay gala yidhahdeen.
Caqli xumo, cudur ma jeerteen la dhahaa ku wada dhacay yaahuudihi
Fadka waa intaa, iyagana nolosha bay ka burburiyeen, iyagana nolol bay doonayaan. Marka waxaan odhan lahaa reer Puntland, waxaan odhan lahaa walaalihiin baad burburiseen oo dab geliseen, idinkuna waxaad doonaysaan horumar gashaan, isqaban mayso.
adduun waa waalan yahay, waa kala hadlayaa.
Waxaad noqonaysaan idinkaa ku baabi'i doona haddaad soo haweysataan. Reer Puntland waxaan odhan lahaa walaalihiin baad burburiseen oo dab geliseen, idinkuna waxaad doonaysaan horumar gashaan, isqaban mayso. Waxaad noqonaysaan idinkaa ku baabi'i doona haddaad soo haweysataan weliba Somaliland oo sidaad faraha ugala bixi weydaan oo Sool idin waa Somaliland oo igu sawira
Qumay Sool waa Somaliland, kaalida adigu Somaliland ka dhig dibra yahay, caqliga xun.
iyo waxaad dayn weydaan waydu ka shanlay.
Igu sawira. War Sool xabad baa taalla, gooja caddaana kugu soo ururiyey, yoociyo waxbaad haweysanaysayo. Gooja caddana Hargeysa laga difaaci doonaa.
Hal su'aal ku weydiiyo. Markay garaadada gobolka Sool soo galeen magaalada Laascaanood, waxaa jirtay kelmado caana oo tidhi markaas waxaa jiray caalamo lasoo galay gobolka Sool oo adulaad ku sheegtay Photoshop. Maanta magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool calankii dowladda federaalka toos buu dhex yaalaa. Bal maalintaas waxaad ku sheegtay Photoshop, maantood si caadi u dhex yaalana, maxaad odhan doontaa?
Waa taariikh cajiiba. Warnimo dee intaana waa badaysa, maasha Allah. Waa taariikh cajiiba. Warnimo dee intaana waa badaysa, maasha Allah. Maalintaa waxaan ka hadlayay dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baynu inagu nahay. Mar walba waxaynu difaacaynaa qarankeena, xuduudeenna. Dee dad baynu saynaa cadow oo inagu soo duulay oo inagu calankeena iyo magaaladeena oo inoo shaqaynaysa. Dee waa dadka aynu jaarka nahay iyo huwantii la socotay iyo Argagixisadii wixii huwanka ay socotay Ayaa waxay kusoo duuleen gobol nabada oo dadkiisii joogo oo reer Somaliland oo
Cadowga iyagaa. Laascaanood annagaa leh. Waar idinkaa soo duulay, Somalilandna ma nihin. Wiilashan Majeerteenad ku xoqonaysidna Laascaanood iyagaa iskale. Adigu waxaad ka tahay laaji ee ku soco.
Nabadii caana soo hoyday bay kusoo duuleen. Nasiib darro dadkii u ahaa.
Marka kumaba imanuu Majeerteene, anuu ahaa kii ku karbaashay 15-ka daqiiqa kaaga saaray meeshan. Wiilka Dhulbaantay, wiilka Majeerteen waa u sameeyey sawa sawa, laguma kala qaadi kara. Laascaanood iyagaa iskale. Wiilashan ilma Hartiya qalbiga idundumiyey, Laascaanood iyagaa iskale, dhalashaana isu keentay. Hadday cidi huwan tahay, idinkaa huwana oo urur iyo irirba isu keensaday. Anigu Hartibaan taaganaha oo wiilkayga ugu badani 10 oday ma kala tirsado, ma garata? Ku soco urur yahow, anagu urur ma nihin, dhalashaana kulmisay, wax soo lasoo sheegtay ma nihin.
Maskaxda iyo garaadada iyo caqliga u ahaa ee dhaqanka u ahaa ayaa iska garan waayay maalintaa. Maalintaan aan garteen lahaa caalamku waa Photoshop. Dee waxay ahayd garaadadu inay iska gartaan oo caano daatay dabad la qabaye ay gartaan in halka loo socdo ee lagu yahaa ahamiya dig leeyahay inay tahay magaalada Laascaanood in la burburiyo.
Burburka Majeerteen ma burburin, wiilasha kale Hartiyeedna ma burburin, adaa burburiyey iyo huwantaada. Huwan haddii aad maqashidna, huwan waa idinka. Annagu dhalashaana kulmisay, huwan ma nihini, huwan waa idinka. Iyo hadda kahor baan idinku idhi, naagta tuurtuurata dhilo intaadan oran bay iyadu ku tirahdaa dhilo, sababtoo ah anigu dhalasha ay kulmisay, huwan miihi. Laakiin huwantu waa adiga, argagixisaduna waa adiga. Dad intaad guryahoodii ku doonatay madfaca ku garaacayay, caruurtoodii ku leynayey, gurigayga ninka dumiyey iyo aanadeedu ninkay ku maqan tahay waan aqaanaa. Aniga iyo wiilashan kale Hartiyeedna hana kala qaadin, anagu urur ma nihina, dhalashaana kulmisay. Ku soco.
Tii aan maalintaa ka hadlayay baa maanta ka taagan. Waayo anigu waanu damqanayay inay buugga iyo maradaa yaree dab kale ee loola soo galay ayna faa'iide ka gaadhayn baan garanayay. Carruurta inaan laga layn baan doonayay, inaan laga qixin baan doonayay, waxbarashada in waxa weeyaan la bartaan rabay, wax allaaliya wixii.
Laakiin waxaad rabtay inaad i ugaadhsatid oo ka dhaqaaqayo iyo haldoorkayga aad habeen walba qoorta jartid, saasaad rabtid, oo aad sakiinta salaanta guudka sakiinta hoose sirbay wadaaye sayaa Jaylaani aad tirahdid, saasaad rabtid, soo ma? Salaanta guudkana inaad ii saartid, salaanta guudka inaad ii saartid, sakiinta hoosena inaad igu wadid, saasaad rabtid. Saaxiib, raggaygu waxbadna kama boqo, dhamacna kama boqo, rag la uus xabaalana ma aha. Haddaad adigu hoos u ooydid, anigu hoos uma ooye, waxbaan dilaa, waxbaan iska dhiciyaa, waxna waa karbaashaa. Adigu haddaad ood oohinta baratay ood albaabada xidhatid, no more waryaa, aniga ma ooyo. Ee ku soco, ninka godobteeda ku maqanta waan aqaanaa, waajibkiisana waan mariyaa.
Maalintaan ka hadlayay dee nin weyn baan ahay, haddaan dheg jalaq loo siin maantay garanay.
Haddaad nin wey tahay, muxuu caqli kuugu jiri waay? Hoogayoo ba nin baa ba-ay. Ku soco.
Dadkii yahayna waa wax caddaana wey, ma qof walba maanta inuu waagu xagga kale ka baryay.
Markaa adinku waxaad aaminsan tahay labada beelood oo walaalaha ee Majeerteen iyo Dhulbaante inuu Majeerteen kusoo duula Dhulbaante nabadoodii oo baabiyey?
Majeerteen iyo Dhulbaanta walaala maaha. Dhulbaanta inaga inala walaaleeyey, Dhulbaanta inaga inala walaaleeyey haddayna reer Somaliland.
Laakiin qabiil ahaan soo maaha.
Waxba kama Jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Irbad dul gelin maayaan, maalin dhowtaasan ku tusaya.
Ma waxaad mooday inaan urur isugu nimid iyo haybo lasoo sansameeyey oo gacan ku rimaysa inaanu isugu nimid Majeerteen? Miyaad mooday? Weli miyaad aqbali la-dahay wiilkani inuu walaalkayga wen yahay? Mise xumaanta halkaa kaa gaadhay ee Majeerteen nacaybka halkaa kaa gaadhay ayaa intaa ku gaadhsiiyey? Waxaa la yidhi Dhegadhega ma guuraan, dhegageel ma guuraan, ninna dhaladkii kama tago. Hallow, wiilka wax soo urursadee wax isu keenkeensada. Aniga layma soo ururina, dhalasha ay kulmisay. Weliba raas baanahay, Allaa i badiyey oo i bulaaliyey oo baallaha i kala dejiyey oo boqortooyo iyo sadano iyo suldaamo iyo garaado iyo ugaasyo iyo nooc walba ii yeelay. Rabbi baa taa bixiya. Ma garatay? Waad u qaadan la'dahay, waad u qaadan la'dahay. Hartibaa ah toddobadan wiile isgarbashuuriya inta sideedii habrood ee reer Sheekh Isxaaq laga tegay baa waxaad aadeen. Ma Dir baad tiraahdeen, ma Irir baad tiraahdeen, qabiilada kuma fiicin. Wax aad isku keenkeenteen calaa iyo kulli xaal ayaad meesha keenteen. Hamoodin sidaada inaan wax soo urursaday, dhalasha ay kulmisay oo oday baan taaganahay boowe. Ee bal ku soco, waad bugtaaye. Caqli haddaad leedahay dhiiggaaga daadanayaad ka damqan lahayd damiir laawo.
Kadooga ka qaatay oo biyaha ka aasay oo ceelasha ka madoobeeyey oo xoolaha ka qaatan ku tusaya. Ayagu waxay la dhulmahante Isaaq buu la walaalayay.
Maxaa kaa galay?
Maalintuu Isaaq ka tegey noloshooda ka muuqan doonta.
Haye,
Garaad baynu ogolnahay oo wadankooga inay waxa weeyaan madax ka noqdaan baynu ogolnahay oo madaxweyne ka noqdaan baynu ogolay oo ururada la furtay
garaad baynu ogolay. Garaadkaygu waxaad adigu ogolaan kartid ma aha wax aad adigu ii ogolaanaysidna. Caqli xumadiyo qofa. Garaadkaygu waxaad adigu ii ogolaanaysid kuu daba fadhiisanaya ma aha. Ee waasadana soo jirtay ka ab ka ab amarkiisaana ka shaqeeya Laascaanood. Wiilka Majeerteen iyo wiilka Dhulbahante hadday isgarabsadaan iyo hadday isdiriraanba, adiga laba walaalo ahoo wada dhashay oo biyo oday ka wada yimid waxaa ku dhex geliyey waxaanu aqaanaa fidhiqanimo iyo futa dhigdhigasho. Inaa adeer raggayagu xagga dambe xaarwalwaalada kama adeegtaan, runtaan kuu sheegayaay, dhexdooduna kuma qaado wiilashan ilma Harti. Ee adigu isu damqo, adaa lagu uus xabaalaaye, adigu isu damqo oo ku soco.
kuwii laba guddoomiye kula soo baxa, kuwaas maxay ogolyihin u hayaan? Waxba u hayaan. Taasi waa taa dooni baa inaan ku tigaalo. Waxaan odhan lahaa Puntland, haddaad doorasho qabsanaysaan, deegaanadii ka qabsanaysaan, annagu xaasid iguma nihin. Somaliland horumarkay jeceshahay, jaarka inay horumar kula noolaatay jeceshahay.
Hodhodho ninkan nacnacadiisa intaa igaga joojiya. Waxaa la yidhi hadday dib leeyihin dabadooday ku asturtaane, haddii damiir uu jiro gurigiisuu ka bilaabi lahayo, damqashadu halkiisay geli lahayd. Wax ku dhex geliyey Dhulbahante iyo Majeerteenna oon caqli xumo ahayn ma jirto. Itaalbaaska waxaad isleedahay Majeerteen iyo Dhulbahante ereyga aad tiraahdid adoo doqona oo diirkiisa kama naxa ah oo dhiiggiisa ma dareemo ah ba isku diri kara haddaad isleedahay oo ra'yigaaga gaaban uu taa ku tusay. Walaalle, waad la weyde, waad la weyde baan ku leeyahay walaalle. Wallaahi berri gabaahiir cidla abaad beerka weyn ku dhifata. Adigu iska soo bilow. Dhulbahante majeer lama Majeerteen lama dhalo, lama walaala ahana. Erey baan kaa idhiyo, anigu urur ma ihiyo, dabiyo oday baan ahaa. Ma waxaad mooday anigu sidaadoo kale inaan urur ahayo, marba meel galo, marba meel ma gala anigu. Biyo war haddama garatay, biyo oday baa aniga Majeerteen isu kaaya keenayo, dhalashaana laga dhaxayse eh soo seexis ma nihin la isu keenkeenay. Damiir wanaagsan oo shaqaynaya iyo qof dhibaatada inuu ka diiro loo baahan yahay waa adiga. Adigu u oy gurigaaga, ka damqo dhiiggaaga. Kan Laascaanood wiilashii lahaabaa u tashaday, ilma Harti, wiil kastoo inaa Hartiya Laascaanood isagaa iskale, waa gurigiisa. Waxaa la yidhi abtigaa waa kuu ooyaayo kuuma aara baa la yidhi. Dhaxalkayga kii lahaa weeye, ma garata? Wiilkan aad ka dhex aragto hurdada, ku dhex aragtid soo jeedka, ku dhex aragtid biyaha, ka dhex aragtid aad ku waalatayna, carabka aadana allow caana kaaga yeel baan idhi. Majeerteen ishii ka naxday nuxuusoo naftaada waa anuu ila dhashay, anuuna garabkayga yahay, Allaana ibadiyey oo ibulaaliyey. Adigu iska bilow eedo. Anigu reera markaan Dhulbahante ahay, anigu reera ma galo. Dhalasha waxay ii geysay uun baan galaa, laakiin miihi reer guuro oo marba meel aada oo marba qola sheegta. Anigu miihi, xaashaa ka laawajuh, because as ab iyo nasab iyo isir soo jireena oo aan ku dhaato ku abtirsada ayaan leeyahay, ma garata? Walaqwalaqdaasna waa lagu dhaamaa. Dibira weynow, shalay toole beentaad maxaad tiri? Qarankaan ku difaacay. Maantana maxaad qaranka ku difaacaysaa?
Ilma Harti ka dhex shaqeeya. Dhulbahanta Majeerteen baa idin gumaadaya, idin baabi'inaya ku dheh. War waxaas kaa socon maayaane, caalamka indhaha u qayb baan ku leeyahay. Jamaahiirta waxaan idin leeyahay iyo wiilasha Hartiyeedba iyo libaaxyada goonyaha Laascanood ku gaardiya, ama Fuqishina ha noqdaan ama Gabooye Garaad ha noqdaan ama ilma Harti ha noqdaan, isku dhafnaada oo difaaca dalkeenuna waa muqadis. Laabta ka xaragooda wiilasha ilma Harti. Love you waan idin leeyahay. Qalasyada liitaha ha u bixina warkiisa, umaba baxaysaan, waan ogahay. I know